Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiratay in saadkii iyo raashinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoska Danab ee uu tababaro Maraykanku, ay lunsadeen, sidoo kalena ay masuqmaasuqeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayay ku sheegtay inay sameeyeen baaritaano dhaliyey in shaqadii laga joojiyo, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo qaar ka tirsan saraakiishii ku lug yeeshay, sidoo kalena masuqmaasuqay saadkii iyo raashinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab. Wasaaraddu ma aysan shaacin magacyada iyo darajooyinka saraakiishaasi loo xiray in ay masuqmaasuqeen, sidoo kalena ay lunsadeen saadkii iyo raashinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay xoojiyeen tallaabooyinkooda isla xisaabtanka ee waafaqsan ajandayaasha dib u haweynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa la soo raaciyey: baaritaanadan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in qayb ka mid ah saadkii iyo raashinkii loogu talagalay ciidanka kumaandoska Danab la leexsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka falcelisay dhacdadaani, waxayna isla markiiba bilowday baaritaan, taas oo keentay in shaqadii laga joojiyo, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoska Danab. Dowladda Soomaaliya ayaan shaacin goorta ay dhacday lunsashada ama musuq maasuqa lagu sameeyey saadka loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhacdadani ku wargelisay dhinacyadii ay khusayso. Si kastaba ha ahaatee, bayaankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixin doonto saadka iyo raashinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay joojisay saadkii iyo taageeridii ay siin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, sabab la xiriira markii uu soo ifbaxay musuq maasuqan la sheegay in lagu lunsaday taageeridii iyo raashiinkii la siin jiray ciidanka Danab. Waxaana war-saxaafadeed soo baxay lagu sheegay in baaritaanadii la sameeyey lala wadaagay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, kuwaas oo tababar siiya ciidamada kumaandoska Danab. Ilaa iyo iminka ma cadda halka ay ku dambeyn doonto arrintan la xiriira in la musuq maasuqay, sidoo kale la lunsaday saadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab oo ay tababarto dowladda Maraykanka.